Malaha luqadda yadaa kala duwan, malaha anigaa sujuudi ah oo af Soomaaliga.
Juumatiida beenta daa, khaa'inyo tuug ee munaafaqa. Askartii Siyaad Barraad tahay, korneel baad ahayd, waa lagu yaqaanaa. Dadkaad laysaa la garanay, ilaa Hargeysa dad kusoo leynaysa, ilaa Burcaad dad kusoo leynaysa. Ciidamadii Siyaad Barraad ahayd, ilaa Muqdisho dad ku leynaysa, ilaa Kismaayo dad ku leynaysa. Ma 10 sanaad ku noqon kartaa sujuu? Dagaalkii dhawaa ee Kismaayo, Morgan, Hartiga iyo Absama yaad ku jirta ood leynaysa Absama. Ma intaasa sujuu ku noqon kartaa? Habeenkuu soo marqaamaba gisaha iyo Colombo markuu isla soo dhaco, warkuu rabo meeshaan la imaadaa. Odaygan waa marqaamaa horta, runtaa idiin sheegaya. Markuu qayilana taraagleyda iskugu imaadaan luuqyada gabdhaha lagu sukaansado. Dee waa u gambinayaan odaygan, taraagleyday gabdhaha raacayaan. Masiirka horta meeshaasuu ka yimid. Nin marqaamana naaguu raadinaya, da'daasuu naag ku raadinaya. Odaygan intuu marqaamo wuxuu rabaa gabdhaha Nairobi inuu beenbeenta ay wadaadnimadaas ku haysto. This is wrong. Sujuuna maaha ninkan. Askartii Siyaad Barru ahaa ee Ruushia lagu soo tababaray, ee isagoo korneyla wadanka balaayo ay ka dhacday, isagoo darajadiisii iyo ciidankiisa watuu ilaa Kismaayo yimid oo askartii Morgan la socda ahaa. Dagaalkii Absamaha iyo Hartiga yuu ka qayb galay. Dad badan oo Absamo meesha ku leeyahay Kismaayo ilaa Qooqaana ilaa Afmadow. We know this guy. Marka ma 20 years baa sujuu ku noqonaysa? Askari Russia lagu soo tababaraad ahayd, maxaa dadka beenta ugu sheegaysa? Goormaa sujuu noqotay? Dadka noocaan oo kaleanu dad ka haynaa. Ninkan waa ninka banaystay waaye dadka masaakiinta ah xoolahooda inuu dhaco. Waa ninka banaystay waaye dadka dhilgooda isagoo askari ah. Ninka banaystay wey jiir laqa, waa la garanaya. Sarkaal buu ahaa Ruuska lagu soo tababaray oo ciidamadii dadka Soomaaliya leyraya ku jiray. Waa ninka markii dambe dagaalkii ugu dambeeyey uu galay dagaalkii Absamo uu ahaa ee Kismaayo ka dhacay. Dad badan buu ku leeyahay oo Absamo Ogaadeen u badan. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Nairobi markuu imaaday, tuugnimo iyo khaa'innimadii kale waa isbedelay. Waa nin commandos oo lasoo tababaray waaye, oo meel allaale meeshuu tago qaabka dadka u nool yihiin oo la noolaanayo waaye. Hadda Kismaayo, Nairobi wuxuu ku joogaa hadda wadaadnimo, si kaloo lagu joogi kara male Nairobi. Ninkan waa cornel commandos ah oo Ruuska lagu soo tababaray waaye. Whether you like it or not, this is the reality. Sujuu aragulaha war munaafiqu been badana.
Maalin dhaweyto Sheekh Cabdirasaaq Jiir markuu ka soo hadlay dhalinyarada taraagleyda ah ee weliba uu ku yiri dhalinyarada taraaglayaasha ah ee Maraykanka iyo Canada ka imaanayaan ee khamriilayaasha ah ee hablihii gabdhihii masaakiinta Nairobi ku dhaqnaayeen duruufahay uga faa'iidaystaan, way dhibaateeyaan, waxna ma guursadaan, wax unbay halleeyaan hablihii, way ayaga dhanba duruufta iyo danta marka ayada ku hareereysan bay intay kaga faa'iidaystaan bay waxay doonaan ku samaystaan. Hadalkii uu yidhi maalin dhaweyto, Jeeyi wuxuu ahaa qofkii koowaad ee muuqaalka intuu soo qaato yidhaahday, weliba af hadda maanta cayda uu sheekha kala duldhacay uu caynayo af ka duwan buu shalay ku hadlayay markuu sheekha muuqaalkiisa, maadaama qofku ugu horreeya soo qaato u ah, uu ka bixinaya falcelinta. Jihey wuxuu yidhi taraagleyda dhib ma wadaane, isku wada midna ma ahane, ha caynin, caydana waa ceeb. Culimmada waxaa loogu talagalay in dadka ay waano iyo wacyi dadka inay faraan baa la doonayaa, ee lama doonayo ummaddu in sheekh intuu meel soo istaagin ummad iska jaa'ifeeyo, ummad wada caamihii culamo leh. Taraaglayaa ku jira, yaa taraagle ah? Ma yani waxaa weeye maahum yani waa kuwe taraagle? Waxaa ah sheekh, mid shaydaan ah, mid sharmuud ah, mid yani waxaa weye iska dhexdhexaad ah, mid ibliis ah, yani waa isku dhex jiraan. Caame iyo culamo way leeyihin taraagleyda lagu sheegayo. Sheekha maalin dhaweyt markuu jihey soo qaadanayay, afka maanta uu ku caynayo sababta keento, sababta waxay tahay jihey inuu sheekhan maanta u caayo dhalinyaradii Soomaaliyeed oo dhan, ee weliba kuwii Nairobi ku sugnaa iyo kuwa dalka dibaddiisa ku sugnaabu sheekha muuqaalkiisay soo qaateen. Qof walba wuxuu kaga falceliyey intii markaa ayada kaga habbooneed buu kaga falceliyey. Uu yidhaahday sheekhan ha laga qabta dhalinyarada sida artu caynayo. Qof walbo.
Dhalinyaradii weliba qaar baa fariin u fareen oo dhaheen sheekhan isaga ah cayda uu iska caynayo dhalinyarada Soomaaliyeed, aw culimmadii kale oo reer Nairobi ha ka qabtaan. Jeeye marka markuu arkay in ay la kaceen Soomaalidii oo dhan ee weliba ka kaceen arrinta marka ayada isaga uu ka hadlay, Jeeye furkuu tuuray. Saaad u jeedaan marka waa Jiheeye oo intuu soo istaagay caynayo Sheekh Cabdirasaaq Jiir, weliba haddana ku leh ninkan sargaal buu ahaan jiray, dadkuu dili jiray, dadkuu dhici jiray, wuu qayiilaa maanta leh. Maxaa sababay? Jiheeye shalay wuu ka xishoonaya, wuxuu is lahaa Soomaalidiyay kula yaabin. Ileen Jiheeye wuxuu mar walbaba kasoo shito uu mayga u qaato waa dhalinyarada marka iyaga ah ee muxuu ahaye gabdhaha meelaha social mediaha issoo dhidhigo ayagoo qaqaawan ayuu mayg u qaadanayay. Laakiin Jiheeye markii ay dhacday in sheekha uu arkay in dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay soo wada qaadanayeen ee weliba ka hadlayaan, isagana wuxuu kamid noqon dadka mayga intay usoo qaataan usoo fadhiisto, weliba sheekha isirkiisii iyo faraciisaba yani waxaa weye gebi ahaanba caayo. Jiheeye marka horta wuxuu ku qoolayo wax Ilaahay subxana watacaala raalli ka yahay ma aha. Hadallada maanta uu dhahayana anigama kuliyey raalli baan ka ahay. Ani laftirkeeda waxaan kamid ahaa muuqaalada iyaga dadkii ugu horreeyey ee soo qaatay Sheekh Cabdirasaaq Jiir, dhalinyarada taraaglayaasha ah ee weliba caamihii culummadu iskugu jirto, markuu caynaya khamriilayaasha u lahaa dadka soo qaataan ku jiri. Dadka sheekha yani sida hoose inuu dadku wax u faro, yani waxaa weeye diinta hadda dadka yani loogama dhigo wax lagu cabsigelinayo diinta. Midda kale, waanada iyo wacyiga qofka waxaa loogu talagalay inaad noqoto keliya adiga dige, yani anta bashiir, yani Nabi Maxamed sal slam lagu lahaa. Yani waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala Nabi Maxamed oo cid ka karaama badan oo ka sharaf badan aysan jirin, yaa waxaa lagu lahaa adiga waxaa tahay dige, mid yani wacyiga iyo waanada dadka gaarsiinayo, laakiin ma tihid midkii dadka ku qasbi lahaa. Marka bahashu sheekha marka ayada ani saasaan kaga hadlay, oo weli waxaan idhi sheekha gaarsiiyo muuqaalkan inuu raaligelin ka bixiya laga rabaa. Sheekha hadda muuqaalka maanta raaligelin buu ka bixiyey. Raaligelinta ha bixiya ma xumee, maxaa lagu sameeyey marka? Waxaa lagu sameeyey in sheekha muuqaaladiisa intii lasoo qaato isaga dhama ilfaha loo qaado, la iska caayo, weliba lagu tilmaamo ereyo aan wanaagsanayn oo weliba nuxuus leh. In hadda Jeeye aad ujeedaan inuu leeyahy sheekha wuu qayiilaa, hadda sheekha wuu qayiilaa annaga ma dhihi karno taa. Hadda aakhare annaga noola qabsanaya, weliba nala weydiinaya oo nala soo istaajinaya aakharo. Laakiin annaga keliya waxaan leenahay Sheekh Cabdirasaaq Jiir raaligelintii marka ayada laga doonayay wuxuu soo dhex marsaday inuu yidhaahday aniga sijuu baa nahay, afkayga mise luuqadda aan marka ayada Soomaaliga aan ku hadlayo ayay dadka waxay u fahmeen qaab in aan dadka waxaan leeyahay dhammaantiin waxaa wadatiin dad wada khamriilayaal ah, dad wada fawaaxishta jecel, dad wada yani waxaa weye macsiilayaal ah inaan leeyahay. Laakiin hadalkayga wuxuu ahaa dardargelin iyo wacyigelin iyo ummadda in halkaa iyada ah aysan noqonin meesha mar walba lagu sheegee, inay noqdaan meesha ay ka rownaadaan. Sheekha marka arrinta uu ka hadlayo waa arrin ummaddan oo idil muhiim u ah, laakiin waa arrin la doonayo inuu yani waxaa weeye sheekha markii hore markii laga hadlayo yani waxaa weeye arrin ku saabsan yani ummad in maanta la dardargeliyo markii la rabo ummadda qaab loola hadlaa jirto. Culimmada laftirkeeda in badan horaanna waxaa weeye muuqaalka hornan kusoo qaatay oo waxaan idhi culimmada ha loo sheego, ha lagu dhaho dadkan maanta way nuglaadeen, way bisil yihiin dadkan. Qof walba wuxuu iska rabaa, wuxuu ku sugayaa intaad ka soo qaadanaysa muuqaaladiisa aad wax ka sheegaysid. Qof walba wuxuu kugu sugayaa meel gooni uu kugu dhakanayaa. Marka culimmada waxaan leeyahay Ilahay subxana wataala idin gargaaree, luuqad jilicsan ummadda ha lagula hadlo. Jiheyese aakhira taa Ilahay asaa kala xisaabtamayo, laakiin waxaan leeyahay jiheeyow culimmada taasi kaa yeeli mayno, culimmada ka leexo. Culimmada aad iska caayaysid taa aakhira waxaa weye waad ku aakhira beelaysaa. Gabdhahan aad caayaysaan mar walba waxaa weye niraanaa hadday bahasha wajeeye ay noqoto inuu iska caayo gabdhaha ayagana inay wax ku qaataan bay ahayd aan lahayne, laakiin culimmadii waxna ku qaadan maayeen caayadaada, aduma ku naargelayside. Waxaa leeyahay culimmada ha laga dheeraado. Muuqaalkan kusoo meeraya intaa muuqaalka mid kulmi doono, muuqaalka dheer gaarsii.